Munaasabadani oo lagu xusayey maalinta caruurta Afrika oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, waxaana munaasabadda soo qabanqaabisay hay-adda IIDA. Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn uga hadlay xaaladda imika ay ku sugeen caruurta Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la garab istaago caruurta Soomaaliyeed oo ay faahfaahiyeen marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen.
1991 ayaa loo asteeyey inay ahaato 16-ka Juun sanad kasta loo dabaaldego African Child Right Day. Maanta halkaana isugu imaanay, waxaan idin sheegaynaa dhallinyaradan aan idin jeedin kooba usoo socda maalmahan. Maanta finalkii aa dhacay, kooxna waa ku guuleystay, kooxna kaalinta labaad ee gashay.
Hooyo, quruxdaan idinla jecelnahay. Maanta maalintiina weeye, kusoo dhawaada nimcada iyo khayrka iyo nabadda aad haysatiinna ka faa'iidaysta, iskana ilaaliya kuwo idinku midaba oo idiin eg oo aan nolosha idin ogolayn. Halkan maxaa loogu talagala marka xaruntan? In lagu barbaariyo ubadka, khatarta in looga soo celiyo.
Maanta Soomaaliya waxaa joogto caruur oo biyo ay cabtaa taalla. Xamaraan ugu xoog badan. Xamar dad badana soo galay, dadkaas qofti ugu yar saddex caruuray wadataa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay sidii loo caawin lahaa carruurta Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen inay yihiin mustaqbalka dalka.
Maanta waxaan u taagannahay munaasabadda maalinta caruurta Africa. Maalintaas maalinta la asteeyeyna maalin xanuun badan ayay ahayd oo qaranka dumay, caruur badan ay ku la'deen, dhibaato badanna loo asteeyey. Waxaan leenahay kolley Soomaali annaga waxaan nahay dad adkeysi badan. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Waxaan u mahad celinaa hay-adda IIDO oo soo qaban qaabisay sanad guuradaneeti.
Ururada bulshada, xildhibaanada Sahra, miidiyaha, shirkan oo ayaamahan soo socday ayaa maanta ayaamahan soo socda maanta xidhmay. Hadalka intii aan odhan lahaana waa la wada yidhi, marka waan salaamaya, shirkan uu inoo xidhan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey caruur loo qabtay tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo iyagu markaasi ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo qayb ka dhiirigelinta caruurta maadaama maanta loo dabaaldegayay maalinta caruurta Afrika. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.